Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Caawiya Caalamka iyo Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn caawa: digniin cusub ayaa laga soo saaray cabsida laga qabo in waqooyiga Itoobiya ay macluul baahsani ka dilaacdo. Qaramada Midoobey ayaa sheegay in bilo dagaal ka holcayay gobolka Tigraay ay burbur weyn geysteen. Warbixin dheeraad ayaanu idinka haynaa xaaladda waqooyiga Itoobiya ee laga dayrinayo iyo macluusha halkaasi ka jirta. Warar kalena waxaa ka mid a hogaamiyaasha waddamada hodanka ah ee G7 ayaa si kafool kafool ah u kulmay tan iyo markii safarku bilaabmay, iyadoo lagu eedeeyey waddamadaasi hodankii inaanay wax badan u qaban sidii caalamka saboolka ah loo gaadhsiin lahaa tallaalka. Hooyo Kenyaan ah oo saddex carruura kaga soo tagtay dalkeedii ayaa ka mid a ciidamada AMISOM ee Muqdisho jooga. BBC da ayay u sheegtay caqabadaha ay la kulanto marka ay gudanayso waajibaadkeeda shaqo. Roobotyo tababar ku jira iyo qaar caawin kara dadka wakhtiga safmarka ayaa ka mid a barnaamijka Click. Waa caawa iyo caawadii tiknolojiyadda. Kala soco BBC News Somaali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, caawiya caalamka. Caawa Itoobiya ayaan ku bilaabayaa ee madaxa arrimaha bani'aadnimada ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in macluuli ay ka jirto waqooyiga dalka Itoobiya. Daraasad ay Qaramada Midoobey samaysay ayaa lagu ogaaday in 350,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigrey iyo hareerihiisa ay la soo darseen gaajo aada u daran, balse dowladda dalka Itoobiya ayaa iyadu diiday in cunto la'aani ay ka jirto dalkeeda. Junaydi Faarax ayaa inoo haya warbixintan.
Aadam Uweys waa 14 jir, waxa uuna ka mid yahay 100,000 oo qof oo ku nool waqooyiga Itoobiya, halkaasoo Qaramada Midoobay sheegtay inay ka jiraan cunno yari. Aadam abtigiis waxa uu inoo sheegay inuu Aadam ahaa jira wiil aad u xooggan.
Waxaan muddo 3 bilood ah ku noolayn oo aan ku dhuumaalaysanaynay meel god ah. Cunnana waxaa inoo ahaa oo keliya shaacir la dubay. Lix qofood ayaa dhimatay intii aan halkaa ku jirnay. Waxaan dugnay xilli habeen ah, sababtoo ah suurtagal ma ahayn inaan dugno maalintii.
Haweenaydan ayaa haatan ku tiirsan raashin ay mucaawan ahaan u hesho kadib markii gurigeeda la gubay.
Waxay ahaayeen ku dhowaad 20. Dabadeed waxay ku xoomeen oo ay burburiyeen gurigayga iyo dalagii ii baxayay. Iminkana weli waan ku riyoodaa, waan ku qarwaa gurigaygii. Waxay noqotay inaan meel kale uga qaxo, laakiin weli way nagu soo dhow yihiin oo waxayna weli sii gubayaan beerihii noo gu'i lahaa iyo cawskii xooluhu daaqi lahaayeen.
Qiimayn ay samaysay Qaramada Midoobay ayaa lagu ogaaday in cuniyarida ka jirta gobolka Tigraay iyo labada gobol ee kale ee la deriska ee Amxaarada iyo kuwa Canfarta ay ka jiraan macluul ka daran tii Soomaaliya soo martay muddo haatan laga joogo 11 sano.
Haddii aan runta kuu sheego, dadkani aad ayay u gaajoonayaan, heerka dhimashaduna aad ayuu u sarreeyaa.
Dowladda Itoobiya ayaa iyadu beenisay inay jirto macluul, waxayna sheegtay inay dib u soo celinayso xasilloonida, islamarkaana ay ballaarin doonto gargaarka bini'aadanimada.
Wax cunto yari ah halkani kama jirto.
Balse barnaamijka cunnada adduunka ayaa laabalaabaysa cunno qaybinta si ay u suurto gashay in dad gaaraya 1.5 milyan ay cunto helaan. Waxaa kale oo madaxa bini'aadanimada Qaramada Midoobay Mark Lowcock uu hadalkiisa ku daray in abaar ba'ani ay ka jiraan waqooyiga Itoobiya, wuxuuna raaciyey in marxaladda ay ka sii dari doonto. Hadalkani waa digniin cad, balse haddii ay sii socoto amni darrada ka jirta Itoobiya ama aan la oggolaan in gargaar lala gaara dadka gaajoonaya, waxaa xigi doona macluul iyo geeri aad u baahsan.
Hogaamiyaasha dalalka G7 oo ah kuwa ugu dhaqaalaha badan caalamka ayaa shir madaxoodkoodu ka socda magaalada Cornwall ee dalkan Ingiriiska. Shirkan oo ah kii ugu horreeyey ee si foolka fool ah ay isu soo hor fadhiistaan ilaa markii bilowday safmarka viruska koronahu ayaa la filaya in heshiis laga gaadho in 1 bilyan oo tallaal la siin doono waddamada saboolka ah. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay 100 milyan oo tallaal ah bixinayso. Shirkan oo 3 maalmood soconaya waxaa madaxdu diiradda ku saari doonaan dib u dhiska dhaqaalaha adduunka iyo wax ka qabashada dhibaatada isbeddelka cimilada. Madaxa isbahaysiga tallaalka ugu weyn caalamka ee la yidhahdo COVAX ayaa isagu sheegay in tallaalka la ballan qaaday aanu ku fillaan doonin si dhibaatada loo joojiyo, waxaana uu ku booriyey dalalka G7 inay ballan qaadaan tallaal dheeraad ah. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Bixinta talaalka fayraska ee Britain waxuu ka mid ahaa dadaalada looga guulaystay safmarka oo dad badan laayay.
Dhammaadka bisha Julaay dowladdu waxay sheegaysaa in dadka waaweyn oo dhan la siin doono tallaalkoodii ugu horreeyey. Dhammaadka Sebteembarna UK waxay dalalka saboolka u diri doontaa shanteedii milyan ee ugu horreeyey ee tallaal ah.
UK xaqiiqdii waa ay kordhinaysaa tirada. Sidaasi oo kale ayay samaynayaan dalalka G7. Micno ma samaynayso keliya inaannu tallaalno UK, waxaannu tallaalaynaa caalamka.
Waa yabooh yimid kadib ballanqaadkii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ballanqaaday nus bilyan tallaalka Pfizer oo la siin doono 92 waddan oo dhaqaalahoodu hooseeyo oo ay ku jiraan Midowda Afrika. Labada hogaamiye waxay rajeynayaan dalalka kale ee ka qaybgalaya shirka G7 in iyaguna ay dhammaystiraan halka bilyan. Dadka qaarkii waxay qabaan in horumarka laga samaynayo aanu xawli ku socon.
Waxaa wax laga naxa ah in heerka tallaalka ee caalamka aan loo sinnayn. Marka tani xaqiiqdii waxay muujinaysaa in Cornwall laga bixiyey tallaal ka badan marka la isku geeyo 22 dal oo Afrikaan ah. Tani waa masiibo soo socota. Deeqda tallaalkuna waa wax fiican, laakiin weli kow ma joogno.
Dalalka kale waa ay soo dhoweynayaan, laakiin dadaal xooggan ayaa loo baahan yahay. Hay-adda caafimaadka ee adduunka ayaa sheegaysa in wax ka yar 1% dadka Afghanistan la tallaalay. Dalka South Sudan 10,000 oo ka mida 11-ka milyan ee shacabkiisa ayaa qaatay tallaalkoodii ugu horreeyey. WHO na waxay sheegaysaa in 2% wax ka yar boqolaalka milyan ee la tallaalay caalamka ay yihiin dad Afrika. Ballanqaadka maanta ma ahan kii ugu horreeyey ee UK. Horey waxay ugu deeqday 700 milyan oo dollar mashruuca COVAX, kaasi oo tallaalka u qaybiya dalalka ugu saboolsan caalamka. UK waxaa kale oo ay ku caawisay horumarinta tallaalka Oxford AstraZeneca in adduunka oo dhan qiimo jaban looga helo. Ballanqaadka in la bixiyo 100 milyan oo tallaal waxa ay diraysaa fariin siyaasadeed marka la eego xilli dowladda si weyn loogu dhaliilay dhimista miisaaniyadda deeqaha caalamiga.
Inagama dhammaanaya fayruskani, kamana badbaadayno ilaa dunida oo dhan laga tallaalo. Marka haddii qof walba caalamka aynu tallaalno, wuu badbaadayaa dunida oo dhan. Marka waan soo dhoweynayaa qorshaha 1 milyan oo tallaal ah oo UK ay bixinayso.
Wasiirka tallaalka ee UK Nadhim Zahawi ayaa qaba xitaa haddii dalalka qaniga ee G7 ay isku raacaan in ay siiyaan caalamka 1 bilyan oo tallaal ah, in weli aanay ku filnaan doonin in qof walba uu helo. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegayaa in dadaalku uu yahay tallaabo muhiim ah si bulshada caalamka loo tallaalo.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ku jira warka caawa. Haweeneyda xubinta ka Koongareska Maraykanka Ilhaan Cumar ayaa u jawaab adag siisay kadib markii xubno ka tirsan xisbigeeda Dimuqraadiga ay ku weerareen iyadoo isbarbar dhigtay Israa'iil iyo Xamaas iyo weliba Maraykanka iyo Taalibaan. Tobaneeyo xubnood oo iyagu ah Yuhuudda ku jirta Koongareska oo xubno Yuhuudda ka tirsana ayaa iyagu ku baaqay inay caddayso hadalka ay halkaasi ka jeedisay, laakiinse waxay ugu yeedhay kooxdaasi maxishoodayaal ku hadlaya Islaam nacayb. Farmasiyada guud ahaan daafaha Lebnaan ku yaalla ayaa la xidhayaa iyadoo dalkaasi ay aad u yaraatay daawadu. Nidaamka caafimaadka Lebnaan ayaa waxaa dhaawac weyn u geystay dhaqaala burburka dalkaasi kasoo bilaabmay 2019-kii. Lebnaan 80% dawada waxay kasoo iibsataa caalamka iyadoo doolarka Maraykanka isticmaalaysa. Maxkamadda saxafi Marokana ayaa haddana dib loo dhigay. Saxafigan ayaa 64 cisho soomanaa. Iminkana looyaradiisa waxay sheegeen inaanu ninkaasi maxkamadda iman karaynin. Mr Rosani ayaa ahaa tafatire jariirad madax bannaan. Waxa uu dafiray eedeymaha loo haysto ah anshaxumo inuu geystay. Sanad ayuu rumaan ku jiray. 5 milyan oo geed ayaa lagu beeray dalka Gaana guud ahaan. Waxaa lala dagaalamayaa nabaad guurka iyadoo kaymiyaha dalkaasi la sheegay 80% ay baabi'een, waxaana Gaana saameeyey baa laleeyahay isbeddelka cimilada. Waxaa la yidhi farda laysku hayo maxaa la ysaga faaninaya? Waa tartanka ciyaaraha Euro 2020-ka ayaa waxa uu bilaabmaya caawa iyadoo Talyaaniga Rooma kula ciyaari doono Turkiga. Waa mid ka mid a 12-ka magaalo ee ku yaalla qaaradda Yurub oo lagu wada ciyaari doono. Haddaba ciyaarahan iyo siday u dhacayso waxaa warbixintan inoo diyaariyey Mawlid Xaaji Cabdi.
Intii ay baaqan lahaayeen dib inay u dhaceen ayaa la qaatay sanad kadib markii qorshuhu u ahaa inay qabsoomaan. Ciyaarihii Yuuro ayaa furmaya. 24 waddan ayaa ku baratamaya ciyaarahan lagu qabanayo magaalooyin Yurub oo dhan ku yaal. Xaaladda safarka waxaa sii adkeeyey aafada safmarka, laakiin taageerayaasha ayaa dib u soo laabanaya inkastoo tiradu ay xadidan tahay.
Aad iyo aad ayay muhiim u tahay in tirooyin kooban oo dad ay ku soo noqdaan garoommada, ayna arkaan in xaalad caadiya dib loogu soo laabanayo. Kubadda cagta Yurub, kubadda cagta adduunka, aad ayay muhiim u tahay in daawadayaashu ay soo laabtaan iyadoo kubadda la ciyaarayo. Ma ahan keliya Ciyaaraha caalamiga ah, xitaa kuwa hoose ilaa dhallinyarada.
Caawa garoonka Olombico ku dhowaad 15% baaxadda uu qaado oo dad ah ayaa daawan doona ciyaartan furitaanka ee u dhaxaysa Talyaaniga iyo Turkiga. Taageerayaashu waxay garoonka ka soo geli doonaan ilaa iyo shan albaab, halkaasi oo ay baari doonaan kaamirooyin badan oo cabbiraya.
Taageerayaashu waa inay rumaysadaan taasi, maxaa yeelay fursad qaali ayay u noqon doontaa inaan dib u bilaawno ciyaaraha iyo nolosha caadiga ah. Mana ahan ciyaaraha oo keliya, joogitaanka taageerayaasha garoonka waa astaan qiimo leh, waxaana daawan doona malaayiin dada. Marka ma ahan dhacdo Yurub oo keliya, waa mid caalami ah. Waxaynu idinku sugi doonnaa Roma, waxaana inoo ballama garoonka Olombikada.
Waxaa kale oo jirta arrinta kumanaan kun oo qof oo ka gudbaya xuduudda si ay u raacaan kooxahooda. Taasi waxay dhalisay cabsi ah in ciyaaraha qaarkood isku beddelaan dhacdooyin halis ah oo ku faafo fayrasku. Qabanqaabiyaashu sidaasi uma fakarayaan. Haddaba maxaa ka cusub kubadda cagta qudheeda? Dhammaan waddooyinka Rooma waxay soo dhoweynayaan bilowga ciyaarahan. Ku dhowaad 3 sano ayaa laga joogaa markii ugu dambaysay ee Talyaaniga guuldarro uu la kulmo, mana laga badin 27 kulan. Turkigu weligiis kama badin Talyaaniga. Shakila'aan tartanka wuxuu bilaabanayaa isagoo loo diyaar garoobayo. Kuwo badan ayaa sugaya sida eygan uu wax u faaliyo. Ma wuxuu dooran doonaa kabaabka Turkiga mase baastada Talyaaniga? Labadaba wuu jecel yahay, waayo wuxuu haystaa eyga. Markaa waa barbardhac.
Waxbaa ka dhacay. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo ahaa halkaasaad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda waa caawiyo caawada tiknolojiyada Click, waa roobotyadii oo tababar bixinaya. Soo dhowaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka iyo Cabdiraxmaan Bidhaan. Bal aan xusuusiyo qodobada caawa wararka ugu waaweynaa. Digniin cusub ayaa Qaramada Midoobay ka soo saarayaan macaluusha ka jirta waqooyiga dalka Etoobiya, gobolka Tigray. Hogaamiyaasha waddamada hodanka ah G7 ayaa si kafool kafool ah u kulmay tan iyo markii safmarku bilaabmay, iyadoo waddamadaasi laga codsanayo inay kor u qaadaan tallaalka ay ugu deeqayaan waddamada saboolka ah ee caalamka. Muqdisho ayaynu tegaynaaye, kumanaan ka mid ah ciidamada nabad ilaaliyaasha ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa door weyn waxay ka ciyaaraan amniga Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha xidhiirka lale Alqaacida Al-Shabaab. BBC da ayaa haddaba waxay la hadashay mid ka mid ah ciidamadaasi nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo haweeney ah, waxaanay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Waa Nancy Nayaboke oo 36 jir ah. Waxay kasoo jeedaa u dhalatay dalka Kenya, waana hooyo saddex caruura dhashay. Waxay nooga warantay haddaba caqabadaha ay la kulanto intii ay Muqdisho joogtay.
Naturally, my appearance, I'm a peacekeeper.
Dabcan, sida ka muuqata muuqaalkayga, waxaan ahay nabad ilaaliye. Nabadda waan jecelahay, waxaan ku qanacsanahay nabadda. Anigoo dumar ah, waxaan u damqanayaa Soomaalida. Caruurta Soomaaliya joogta nabad ma haystaan. Qaarkood waxay ku jiraan waqtiyo adag, ma haystaan cunto ay cunaan, waxayna marayaan xaalado adag. Mar kasta dagaalo ayaa jira. Aad baan qalbiga uga damqadaa marka aan maqlo in meel la weeraray oo qof caruur ah uu ku dhintay. Waxaa laga yaabaa in qofkaas uu mustaqbalka dhakhtar noqon lahaa. Runtii aad ayay ii dhaawacdaa. Waxaan runtii rabaa inaan nabad ku ilaaliyo Soomaaliya. Ka hooye ahaan, nabadda waan jecelahay. Aniguna waxaan jeclaan lahaa sida ay caruurteyda nabadda ugu raaxaystaan.
Carruurta Soomaaliyeedna ay u heli lahaayeen nabad. Inaad ka tagta reerkaagii oo aad timaado waddan kale maahan wax sahlan. Waxaan ka tegay wiilkayga oo 2 sano jir ah. Mararka qaarkood waan wacaa, wuu diidaa inuu ila hadlo. Waan ogahay inuu ii xiisay. Markuu seexdo, aabbihiis ayuu ku dhahaa, "Aabe, fadlan wac hooyo, waxaan rabaa inaan la hadlo iyada." Dabadeedna aabbihiis wuu isoo wacaa, wuxuuna ii sheegaa in wiilkayga doonayo inuu ila hadlo. Waxau ii sheegaa inuu i tabay. Ma ahan wax fudud, laakiin waxaan halkan u joogaa waa sabab. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan la kulanno weeraro. Marka ujeedka tababarkan waa in naloo diyaariyo in aan iska caabin karno weerar kasta oo na soo wajaho. Waxaan jira noocyo kala duwan oo tababaro la xiriira weerarada oo ay qaadanayaan hadda dadkan. Marka ulajeedada waa in loo diyaariyo weerar kasta ama dhacdo kasta oo ay wajihi karaan si ay awood ugu yeeshaan, maadaama ay boolis yihiin. Waad og tahay, waa inaad ka sarreysaa wax walba. Qof shicib ah ayaa kugu tiirsan inaad ilaaliso. Adiguna haddii aadan ogeyn sida loo ilaaliyo, markaa wax walba way burburayaan. Marka sarkaal boolis ah aad tahay, waxaad u baahan tahay in lagugu tababaro wax kasta si aad ugu noolaato deegaan kasta. Haweenku waa wax walba. Haweenku waa talin karaan. Haweenku waxay leeyihiin tayo aad iyo aad u sarreysa, wayna awood badan yihiin. Waxay noqon karaan hogaamiyayaal wanaagsan. Sida ay had iyo jeer yidhaahdaan, waxa nin samayn karo, dumarkanu si kasii fiican ayay u samayn karaan.
When I was home before I came to Somalia,
Ka hor intaan iman Soomaaliya, waxaan u malaynayay Soomaaliya inay tahay meel aad u qallafsan, meel ay weeraradu ka jiraan meel walba. Mana aan u malayn jirin inaan ka heli karo hal dhisme oo wanaagsan Soomaaliya. Laakiin markaan imaaday, intaan ku guda jiray kormeerkayga maalinlaha ah, waxaan aaday hoteelka garoonka diyaaradaha, wuxuuna leeyahay jawi aad u wanaagsan. Taasina waxayna tusinaysaa in Soomaaliya ay tahay dhul wanaagsan ayna hagaagi doonto. Waxaan fiiriyey joornaalada, waxaana aqriyay in Soomaaliya markii hore ay ahayd meel aad u fiican, meel dalxiiska aad ugu fiican oo soo jiidasho leh, in dalxiise kastana uu jeclaan lahaa inuu tago Soomaaliya. Waxaana mar la hadlayay nin aan wada shaqeyno, wuxuuna ii sheegay in 2015-kii uu Soomaaliya joogay. Waxaan weydiiyey isbarbar dhig 2015-kii iyo hadda. Wuxuu ii sheegay in Soomaaliya runtii ay isbedeshay, waxaa jira nabad. Ugu yaraan waxaan joogi karnaa 2 ama 3 usbuuc oo weerar la'aan ah. Taasina waxay isiinaysaa qanacsanaan. Taasi waxay noo sheegaysaa in mustaqbalka sanadaha soo socda, xitaa sanadka soo socda, Soomaaliya ay nabad noqonayso. Soomaaliya oo nabad ah iyo Soomaaliya oo wanaagsan, taas ayaan ugu duceeyey Soomaaliya.
Peaceful Somalia, a good Somalia. That is my prayer for Somalia.
Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, shan qof oo qoys Kurdiya ayaa waxay rabeen inay kasoo gudbaan marinbiyoodka la yidhahdo English Channel oo ay dalkan Ingiriiska yimaadaan, laakiin doontii ayaa saqdi dhexe la degtay. Dhammaan dadkii halkaasi waa ay ku dhinteen oo Kurdida ahaa. Dabeeto waxaa la waayey wiil 15 bilood jiray oo cunug yar ah meydkiisii, laakiinse iminka 6 bilood kadib ayaa laga helay xeebta Norway oo uu kusoo caariyey. Waa kan Saalimiin oo inoo faahfaahaya.
Waxay ahayd shaqo caadi ah aroornimadii sanadka cusub labadan booliska ee Norwejiyaanka ah, kahor inta aan loogu yeerin ay baaraan wax laga helay xeebta waxaan caadi ka ahayn qaybta xasiloon ee Koonfur galbeed ee Norway.
Waxay ahayd galab mugdi iyo qabow badan. Halkaana waxaa yaalla jaakad ay wax culusi ku jiraan, waxayna ahayd meydka cunug yar.
Baaritaan ayaa ku bilowday ay hogaaminayso Camilla Tiela Wag, madaxa baaritaanka Karmoy ee Norway.
Ma aanay jirin wax ilmo ah oo la la'yahay oo Norway ay rajistar garaysay, mana jirin qoys la soo xiriiray booliska. Midabka jaakadka ee buluugga ahna maba aha mid laga xirto Norway. Taas ayaa tilmaamaysa in canuga uusan ka soo jeedin Norway.
Laga soo bilaabo qoraalka dambe ee dharka canuga, Faransiiska ayaan maskaxda ku hayay. In ka badan 2 bilood ka hor, dhinaca koonfureed boqolaal kilomitir meel u jirta Norway, shan xubnood oo ka tirsan qoys Kurdi Iiraaniyiin ah ayaa ku dhintay English Channel markii ay degtay doontii ay la socdeen. Afar meyd ah ayaa la helay, waxaana loo diray magaaladii ay ku dhasheen ee Sardashti oo ku taalla waqooyi galbeed ee Iiraan si loogu aaso. Meydka canuga yar ee 15-ka bilood jira, Artin, ayaa la waayey.
Nihayaad waa eedada labaad ee Artin. Waxa ay ku noolayd Norway 12-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa ay mar ka gudubtay badda Mediterranean iyada iyo wiilkeeda yar. DNA deeda ayaa waxaa loo isticmaali karaa baaritaanka kiiska wiilka yar.
Waxaan aaminsanahay in meydka cunugan uu Norway ku yimid sabab. Artinkaygii yaraa, baddu waxay u noqotay hooyadiis, hirarkuna waxay u ahaayeen halkii uu ku noolaa.
In ka badan 5 bilood kadib markii la helay meydka canugan, baaritaanka booliiska Norway ayaa hadda lagu ogaaday in la aqoonsado iyagoo kaashanaya baaritaanka DNA-da.
Kadib markii aan baarnay hidisidaha qaraabada dadka la la'yahay ee qoyska Kurdiyiinta ah ee soo gooyay biyaha kanaalka Ingiriiska, waxaan xaqiijin karnaa inuu yahay meydka Artin.
Nihayaad waxa ay sheegtay inay rajaynayso inay ka dhabayso rabitaankeeda ah in meydka Artin lagu dhinacaaso qoyskiisa dalka Iiraan.
Ugu yaraan meydka Artin wuxuu ku laaban karaa gurigiisa, qoyskiisana wuu la midoobi karaa mar kale.
Qoyska reer Iiraan ayaa u baxay safar ku dhammaaday masiibo. Artinna weli waxaa sugaya hal safar oo dheeraad ah oo uu ku aadayo gurigiisa.
Caawiyo ciyaaraha haddaan hore ugu socdana, caawa waxaa la gelayaa ciyaaraha Euro 2021, ciyaaraha qaramada Yurub weeye. Sidaanu soo sheegnay, kubadda cagta ayaa isu babcdhigaya 24 kooxood oo 11 dal ku ciyaari doona ilaa inta laga gaadhay 11-ka Julay. Turkiga iyo Talyaaniga ayaa caawa ciyaaraya. Magaalooyin kale waaweyn lagu ciyaari doona waxaa ka mid ah Amsterdam, Baku, Bucharest, Sevilla iyo weliba caasimadda London. Madaxa guddida Olombikada ee Tokyo ayaa baaq u dirtay madaxda G7 iyadoo ka codsatay in la taageero ciyaaraha Tokyo oo dhacaya 23-ka Juulaay kadib markii sanad dib loo soo dhigay. Seiko Hashimoto ayaa sheegaysaa in tallaabooyin badan oo taxadir leh ay qaadeen, 18,000 oo shaqaalahana ay tallaaleen. Ra-iisul wasaaraha Jabaanka laftigiisa ayaa isaguna codsi u diraya G7. Caawana waa caawadin tiknolojiyad iyo Click. Waxyaabahan idinku hayna waxaa ka mid ah robotyo tababar ku jira iyo qaar caawin kara dadka wakhtiga safmarka lagu jiro. Waa barnaamijkeena Click iyo Bushra Nuur.
Shiinaha ayaa diraya dayax gacmeedkii ugu horeeyay ee dad saaran yihiin muddo 5 sano ah. Hay-adda hawada sare ee Shiinaha ayaa toddobaadkan geysay goobtii laga tuuri lahaa dayax gacmeedka iyo gantaalkii qaadi lahaa, balse ma aysan shaacin xilliga ay shaqaalaha howsha bilaabi doonaan. Cirbixiyaanada ayaa loo diri doonaa saldhigga hawada sare ee Shiinaha muddo 3 bilood ah si ay halkaasi uga fuliyaan howlaha dayactirka iyo hagaajinta. Tani waa Grace oo ah robot kalkaalisa ah. Waxaa sameeyey koox ku sugan Hong Kong. Grace waxaa loogu talagalay suuqa daryeelka caafimaadka, waxaana loo adeegsan karaa inay la xiriirto waayeelka iyo dadka loo karantiilay aafada COVID-19. Waxaa xabadka uga xiran kamero cabiraysa heerkulka. Waxay adeegsanaysaa garaadka macmalka si ay baaris ugu samayso bukaanka, waxayna ku hadli kartaa Ingiriiska, Madriinka iyo Cantonese. Mashruucii ugu horeeyay Latin America ee tamarta cadceedda ayaa laga hirgeliyey dalka Chile. Mashruucan oo laga sameeyey saxaraha Atacama ayna ku baxayso qarash dhan 1.4 bilyan oo dollar ayaa wuxuu adeegsanayaa teknolojiyadda si uu u kaydiyo tamarta qoraxda si ay u dhaliso koronto habeenkii ah. Waxaa la filayaa inuu koronto siiyo ilaa 380,000 oo guri. Ugu dambeynna, robot kaa dheerayn kara ciyaarta dadka iyagoo ordaya derbiyada ama meelaha ka buuda. Cilmi baarayaasha macadka teknolojiyadda Massachusetts ayaa naqshadeeyey robot bini-aadamka oo kale ah, kaasoo maarayn kara caqabadaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada sarsare, wuxuuna awoodaa inuu horey iyo gadaalba isu gadagadiyo iyo sidoo kale inuu iswareejiyo iyo inuu buudo.
Barnaamijkeena Caawiya Caalamka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.